Degmada Waajid ee gobolka Bakool weli ma yeelan cisbitaal daboola baahiyaha caafimaad ee ay qabaan dadka ku nool degmada iyo tuulooyinka hoos yimaada, waxayna taasi kaliftay in boqolaal ruux ay u dhintaan gargaar la'aan dhinaca caafimaadka ah. Xilligan degmada waxaa ku nool dad fara badan oo barakacyaal ah, kuwaasi oo isugu jira kuwa xoolahoodii ku waayey abaarihii sokeeye ee dalka ka jiray, halka kuwa kale ay kasoo barakaceen deegaanada ay maamulaan kooxda nabadiidka ah ee Al-Shabaab. Gebi ahaanba xarumo caafimaad degmada Waajid xilligan waxaa ka hirgashan saddex MCH, kuwaasi oo aan awoodin in ay daboolaan baahiyaha caafimaad ee ay qabaan dadka reer Waajida. Halkan waa xarunta hooyada iyo dhallaanka degmada Waajid. Subax kasta waxaa imaada dad fara badan, kuwaasi oo u baahan in laga caawiyo baahiyaha caafimaad ee halkan ay u yimaadaan. Faadumo Cabdulaahi Cabdiraxmaan waa madaxa shaqaalaha xarunta hooyada iyo dhallaanka. Waxaan kula kulmay gudaha xarunta hooyada iyo dhallaanka degmada Waajid. Waxaa ii xaqiijisay in kiisas badan oo dhinaca caafimaadka ay qabteen intii ay ku guda jirtay shaqadani. Waxay sidoo kale xaqiijisay in dad fara badan ay u dhintaan gargaar la'aan dhanka caafimaadka ah, maadaama degmada in ka badan 4 sano ay u go'doonsan tahay kooxda Al-Shabaab.
May ahaa WHC NGO ga leerow supervisor MCH ah Waajid Health Committee. Magaaladan anka yaraan ad afta 4 sano iyo may hirintaa 4 sano iyo 2 bilood camala hirinta. Antaasay qof oo may raayus dhiig bax ka dhii mise wal ka dhiyan dhib weyn ka dhii, xataa wadnaada basuruntoy meel horta dhan transfer gareeyo ma jarta, referral oo dhan male. Dadka lama qeyba aan qiibsanin, dad oo may raayus obootelaayano oo may raayus wal isku bii koran diyaarad raa koran $100 diyaarad karaa koran lanka bershayna sidiis ayaa iska dhimaday. Hadda ka hor kiis oo may qobanay naag reer baadi e baadiila ku sheeni oo fool e islaanti 3 bir 4 bir kaadada ka hirinayti, kaadada ku biyaani qarliingna arlaadan male. May ernay iniyo may raayus Baydhabo iyo Xamar meeliyo deersii koran deersiyan, laakiin abooda an waayan. Ilaahay marshay islaanti la fiiriya iska dhimatay. Islaanto kale yeena jarti Waajid gudaashiyee hayti, yeena may ergan sheegnay dadsho iniyo diyaaro saardan, xataa obooda fadan dadkaasa ina diyaaro saaran. Diyaaradiina may waa asbuuc lama asbuuc makoyas yeena unug big baby ee ka jari, yeena miska fayla manhayna, yeena saasa ka dhimatay. Dadka bershay iyo oo may raayus wadnaada surmaas wala ka baaraw an lahayna mise si ayin inkaas lankasaan iyayoona isku dhimadayaan. Wal referral la eri oo meelan dirow ma leh, meel dhakhtar e oo meel raayus qaliin e mise wal oo wiin lan qobada kora ma jarta, laakiin primary health care walaagiba e qobadahayna WC MCH ka maylaka mayla raayus cover gareeyay ilaa iyo walaagiba primary health care eh. Markun mayba mayla raayus Ilaahay yalla ku faday wal kasta horta Ilaahay dhibaatada noo qaada, Ilaahay qaada koro. Teediya kale caalamka iyo dowladda federaalka tan Koonfur Galbeed iyo dhan may ku codsadaan si degmadun la handeera degmadun. Ilaahay aan maqan, cidna uma maqna, ceelna uma qodno ka dhiiday.
Faadumo Maxamed Aadan waxa ay ka mid tahay dhakhaatiirta ka howlgasha xarunta hooyada iyo dhallaanka degmada Waajid. Waxay warbaahinta u xaqiijisay inaysan wada dabooli karin baahiyaha caafimaad ay qabaan dadka ku nool degmada Waajid iyo tuulooyinka hoos yimaada, maadaama xarunta aysan oolin dawo kasta oo ay u baahan yihiin dadka caafimaadka usoo doonta.
Waxaan ka shaqeeyaa WC xarunta ku taala degmada Waajid. Waxaan ka shaqeeyaa postnatal, antenatal, labor, intaba wuxuu noo yahay qolkan yarka. Yani marka qofka ay foolanayso kuu timaado, hal sariir intaa la sariirta kale waa tanaa, labada sariirna kala geeya. Haddii qofka marka hooyada dhasho kadib, dhibaatada ugu badan degmada Waajid inkastoo ay go'doon tahay, qofkaa kuu imaanaysa, maama ku imaanaysa, way dhashay, BPH waxaa lahaaya, postpartum hemorrhage waxaa lahaa jiro. Yani hooyada markay dhashay kabacdi isbuuc kadib ayadoo dhiig baxday ku imaanaya. Maamada ma hayan daawo, waa yani waa naloo keenaa, UNICEF waa noo keento, laakiin daawo ku filan ma haysano. Yani qofka meelaan hadhow transfer u dhahna ma haysano, waayo degmada caafimaadka ku yar tahay. Waxaan u transfer gareynaa Xamar oo kale, Baydhabo oo kaleeto. Diyaarad in la saarmaa qofka ma diyaaradda 2 isbuuc kadib, hal isbuuc kadib ay imaadaa.
Cabdulqaadir Cabdirasaaq Cali waa madaxa xarunta qaaxada degmada Waajid. Waxa uu sheegay in inta badan dadka ay soo gaaraan dhaawacyada ay u geeriyoodaan, maadaama degmada Waajid aysan lahayn cisbital la geeyo. Waxa uuna dowladda Soomaaliya, maamulka Koonfur Galbeed iyo hay-adaha samafalka ugu baaqay in ay ka shaqeeyaan sidii degmada ay ugu hirgelin lahaayeen cisbital daboola baahiyaha caafimaad ee ay qabaan dadka ku nool degmada Waajid iyo tuulooyinka hoos yimaada.
Meleray magacay mayba leray Cabdiqaadir Cabdirasaaq Cali, mayba ku tirsanaa shaqaalaha xarunta TB-da ee degmada Waajid. Xaruntun mayba la furay mayleray January, June, July 2017.
Yaa may leedahay projectan la helay, kadibna may bilownay shaqadii January 7dii 2018-ka. May leedahay xaruntun may baa maalgeliyey dadka may leedahay may baahan yihiin ahaan may leedahay maadaama iyo cudurka TB-da haya, may leedahay wal oo nafaqe dari haysata meelan go'doongu raashin maha galow ummato may leedahay baahanta iyadan rafaasanta. Tan kale may leedahay malle wal leerow isbitaal malle mayba ka furunaaha may leedahay xarumo oo yar yar oo MCH leerow oo lanka talagalay hooyada dhalaanka lanka talagalay besay ka taalaan. Lanki dhaawac weyn culeysay hadeera diyaaro qaasale landa laba kor maahine meel kaloo la marsiiyo kale ma leh. Hoblan waayo meelay ka dhiig baxe maahine lan wal an gobada koro hata rooga leero kor ma leh, waayo meelo ma baantaa isbitaal guud yaan baanta.
Xasan Cali Nadaara, degmada Waajid ee gobolka Bakool.
Ha hilmaamina subscribe iyo like say dhiirigelin inoogu noqoto muuqaalada cusub ee faa'iidooyinka iyo qiimaha leh ee joogtada.